Soomaaliya, magaalada Kismaayo, khaasatan dalxiiska, waxaa joogaa nin qabo gabadhiisa, wuu qabaa ma dhihi kariya, haysto oo naag ka dhigto, kaaga daran caruur ay u dhashay.
Ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa xabsigan wedi lan dhalinyaro oo aaladda TikTok ka faafi muuqaal uus isku duubi oo uska sheegay inay Kismaayo ku noolyan qof haasan eta gabar us aaban iya isla markaasna awlaadan dhali. Qofkun oo laha qobaday magaalada Dhobley ee Jubbada Hoose kureeda iyo diyaaradda magaalada Kismaayo caasimadda kumeeldeerka ee Jubbaland Lankashaane suusameelasay linkiira waana walakuweydi walyaabo USA ku hadalay. Muuqaalka oo habsiga dhatislan kuduubi lankun oo dhalinyarada ah yalaka magacaabay Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur usoona qiriday warkii hore oo TikTok USA ka faafi oo us haya warbeen abuur ah, isla markaasna USA garawsaday ama eedan ku xumaaday inay bulshada dhatee ka abuuro qalqal iyo welwel badana.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur. Waxaan isticmaalaa aaladda TikTok oo ay u taqaaniin magacayga Cabdirasaaq Wamo. Ayaan hore waxaa dhacday inaan video aan soo geliyey barteyda TikToka, anoo hadallaan u fiirsanan kusoo hadlay oo aan prank ahaan iga ahaa, oo laakiin khaldamay oo dad badan saameyn ku yeeshay. Haddana waxaan rabaa inaan beeniyo videogaas, aan maadaama wax jira u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna uu ku yeeshay saameyn, inaan beeniyo oo aad ogaataan waxaas inuu ahaa wax aan waxba ka jirin oo prank ahaan iga ahaa. Markii dambena ummadda Soomaaliyeed naftarkeeda saameyn ku yeeshay oo booliskii xitaa, maxaa dhihi jiray, ii imaadaan oo arrintii saameyn ay yeelatay. Marka aabayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kii cafiyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo, gaar ahaan dalxiis.
Booliiska Jubbada Hoose ayaa sheegay in markiiba warku markii hadeeriyo bilaaween baaritaano la xiriira walyaabo wararkan ku jira, maadaama wala la sheegayo iyaga wala ku horjeeda dhaqanka iyo diinta, waaniyo cadeymo rasmi ah iyo kuweydii hayanga.
Diinta ka baxsan ah. Warkaas uu ahaa midaan sal iyo raad iyo midna lahayn. Isla waqtiga ahaantaas markii ay booliiska soo gaadhay, booliisku waa ka howlgaleen. Ninkaasna ay u cadaatay booliisku xogaha rasmiga ay ku heleen inuusan Kismaayo joogin, uu joogo degmada Dhobley. Dhobley waxaa taliyaha qaybtuu la hadlay, taliyahadii saldhigga ayuu la hadlay, amar buu ku siiyey iyadii laamaheedii dabagalka baarista. Way ka howlgaleen, waa la soo qabtay, gacanta ayaa booliisku soo dhigay. Kadib diyaaradda ayaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay magaaladan Kismaayo. Magaalada Kismaayo markii la keenay, laga soo dejiyey, waxaana loo soo gudbiyey taliska qaybta booliiska, iyadoo hadda wareysigiisii aada maqlayseen ay arrintaasoo ahayn mid yacni ah wax sax ah. Booliisku waajibaadkii iyo kaalintii kaga aadanaa ayay ka mareen. Wax kasta oo arrimaha noocaas oo kaleeta ah oo bulshada aan dhagteeda iyo sumaacadeeda iyo maqalkeeda midna ku wanaagsanayna, waxaan uga digaynaa asxaabta dhallinyarada ee TikToka iyo aaladda social mediaha isticmaasha: walaalayaal, ka fogaada wixii dembi idinku jiro, bulshadana aan la cudur u lahayn. Fadlan bil axsaanag iska daaya barobagandada, waxbaa ku raadinaya. Ilaahay wuxuu idin siiyey damiir iyo caqli aad ku shaqaysan kardhaan. Waxaad tihiin dad aqoon leh baad tihiin, si xalaal aad u shaqaysan kardhaan. Qof kasta oo dhalinyara waxaan kula dardaarmaynaa in uu u fakaro sumcadiisa iyo sharaftiisa sidii uu ku ilaashan lahaa. Isla waqti ahaantaas hadda waxaan jecelahay haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo sidii waajibaadku uu ahaa, maadaama hadda anagu waajibaadkayga aanu ka gudanay oo aanu ka marnay, gacantana aanu kusoo dhignay, inaanu hadda wixii ka dambeeya u gudbin doono hay-adaha laamaha garsoorka, inaanu gudbin doono insha Allah. Halkaasna yacni maxaan ku rahday wixii waajibaadkeedu yahay laga gudan doono. Aad baadna u mahadsantihiin.
Kuriikun dhalinyarada ee markiisu duubay muuqaalka wayba usu rogay magaalada Dhobley, kureedna ciidamada booliiska iyo hanqaadan magaalada Kismaayo meelasay oo su'aalo dhowr iyo kuweydiinga. Booliiska aan ka digan dhalinyarada isticmaalow aaladda TikTok iyo baraha bulshada ini iyo waxyaabaha diintaha ku horjeeda iyo ku hadalna, taasi oo dhibaato insheeno korta shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna dhibkeeta dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.